Xuseenow.
Aha.
Habar waa gabar ku rabtaan ilaa xalna waa kusoo qabanay, waa isoo qaban weyday.
Maxaad iga rabtaa marka?
Habar macaani, waan kaa rabaa gabar yar aan dhalay baa. Habar, gabar yar aan dhalaa magafay igaga jirta, gabar baa magafay igaga jirta Dhulbaantaan naag ma jeerteena waanahay. Waxaan rabaa habar inaa ii soo qabatid nimankaa Kablo Laxaa.
Aabbaha iyo Kabla Laxo hoose hoose aad. Waay aniga ma jeerteen baan oola ekaaday marka waa yahay.
Daawadayaal, wiilkan aad arkaysaan baraha bulshada ayuu caan ka yahay, weliba gaar ahaan qeybta TikTok. Hooyadaa hadlaysa Soomaaliyeed yaa islaamnimo iyo arxannimo ka soo raadisay. Sababta ay u soo raadisana waxay door biday laba maado: in uu yahay nin caan ah oo TikToka wax ooga ururin kara, ka kaalmeyn kara. Waxaa kaloo ay ku soo raadisay in ay tahay dad isku qabiila oo arxana oo famil ahaan ayay haddana usoo xidhiidh. Khaaliqunaas macaan bay kula hadashay. Xuseenow, habar yarey, beryahan dhan baan ku raadin hayay, ayay leedahay. Waryaa ka macaan, telefoonka inaad iga qabataan rabe, waad iga qaban weyday, bay tiri. Lifekay ka qaban weyday, hadday ka soo qabsatay. Waxay tiri gabadh yar baa magafa iga haystaa, anigana waxaan ahay naag Majeerteen ah, gabadhuna waa gabadh Dhulbahanta ah. Waxaan rabaa, bay tiri, inaad nimankaa kale ee Daaroodka ee Kabla Laxaa, saasay tiri, inaad ilaadasho. Waxay ka soo raadsatay ehel iyo arxan, qabiil ahaan bay isku yihiin, Kabla Lax wax la dhahay isku yihiin. Ogaadeenki iyo Majeerteenki iyo Dhulbahantihii Kablalax baa la isku dhahaa. Daaroodka inta weliga sida Hiraabka kale la isku dhaho, nimanka Hawiyaha saasaa la isku dhahaa. Marka sifa Soomaalinimo caannimo ah ay ka raadinayso iyo sifa xoog yaraa qabyaaladaysan oo ehelnimo ah yay usoo raadsatay. Waxaan bini aadanba ahayn oo qaansiir ah oon islaamnimadaba xididkeeda aad dhahaysa maa laga siibay ehlunaar. Maamadii wuxuu sameeyey, wuu tuuray markay su-aasha dhammaysatay. Xitaa cabsida iyo xishoodka ay ka cabsanayso, yaa laa xawla walaa quwata, xishoodka iyo cabsida ay ka cabsanaysa keliya iyo wejiga ay siin weyday inay bini aadan wax waraysato. Waayo wejigeeda waxaa ka muuqata waa qof aan weligii dad wax waraysanin, waa qof aan weligii bini aadan u baahanin. Laakiin maanta danbaa u run sheegtay oo hilibkeedii oo jiidhkeedii oo macaan ay dhashay iyo cadowgii magafaha ka haystaayo jeelasha ku dilahaya oo mardaayin hooyada la hadlo lacag keenta lagu haya. Naf bay kan ka soo raadisay ayadoo cabsanayso, xishood ka muuqdo. Xitaa habaryaray markay lahayd markuu iyaa dhahay wejigay gacanta saa u maraysa ayadoo xishoon oo cabsanaysa. Su-aasha uu ugu jawaab wuxuu dhahay: "Maa naga tag, kaco meelinaad, annagu maa wax xasana magafaan wax ururnaa, reerihiina aad babababa." Waxbuu isku dardaray ninkaas. Gabadhaa soo raadisay Soomaaliyeed, ina adeernimo usoo raadisay, tolnimo usoo raadisay, muslimnimo usoo raadisay, intiiba ma uunsa xishmaynin. Wuxuu ugu jawaabay si fuxshiya ee wejiga. Waxaan leenahay Ilaahay kaa diir. War wuxuu soo haddana kama yaabo inuu nafsi ku dhaco oo asagu balaayo Ilaahay kusoo daayo. War wuxuu soo jiir danqada oo Soomaalinimo iyo islaamnimo kuma jirto. Miyuunsa ahayn qof muslim oo bini aadan? Ninkaas maamada wuxuu oola dhaqmay si aana marnaba aana qiimeyn karin annagu. Wuu tuuray, wuu baahdilay, wuu ceebeeyey, wuu sharaf dilay, si xun ayuuna oola dhaqmay oo wuxshe fuxshe ayuu oola dhaqmay. 24 hours baraha bulshadu taagan yahay. Maraykan buu joogaa, wuu tahriibay, wuxuu ka tagay reerkoodii, caruurtiisii iyo aabihii iyo hooyadii buu ka tegay. Meeshii uu wax u qaban lahaa, kolkana shaqaysan lahaa, meeshaasuu dhex qaylyahaya. Meeshana waa meeshii laga shaqaysanayay uu joogo hadda. La soco, waa Maraykan. Nin walbaba wuxuu allow yaa jaanis kugu siiya tahriib, seed ku gashaa, gabadh garooba ku qaada seed ka heshaa, ehel ku qaado ilmaadeertiina seed ku heshaa. Nin walbaba qaab uu meesha ku tagu ka raadinaya, wuu oynhayaa nin walbaba. Alla yaa Maraykan mar cagaha kuu dhiga. Oo sababtu maxay tahay? Maraykan ma dunidu ka fiican yahay? Maya, kama fiicno. Hee, fursad shaqaa taalla.
Fursadda shaqee taala ninku inuu shaqaysto, hardworking noqdo, uu shaqeeyo, wax soo saar yeesho. Gabdhaha garoobyada ee 10 ilmood lagu furay ee silxsan baa intay carruurta ina iskuul geeyaan, ina meelaha ilmaha lagu hayo ay geeyaan, bay dhabarka xidhaan, bay shaqaystaan oo reerahooda lacag soo daran, guryo dhistaan. 20 jir asagoo 24 hours TikTok buu leeyahay, kolkaa loo dhex fadhiya inuu ninba ahayn ina gumeed yahay, saasa kuu cadday wey. Gabadhii uu qabay waa tii waadhigo Daahir Calis uu isku dhiibaysay, ka dacwoonaysay, ee uu dhihi jiray waan ku furay, ee uu meesha ee caruurtiisii wiilkiisii waxsi waan lalahaa. Meeshanba wuxuu u fadhiyaaba imtixaam ummadda inuu dhibaateeyo, caayo, qabiilada iska hor keeno, nijaasay. Muun Ilaahay aqoonin, muunsa tukanaynin. Waar ma sujuuda miya? Isagoo waan tukadaa maqlahaya. Wuxuu muxuu ahaa? Waxaan weligeen aragnay oon maqalay ma oho. Haddii iyo dan gabadhaas Soomaaliyeed waxay sheegtay gabadh inay ka xidhan tahay magafe, in uu gabadh ka haysto lacag iyo dhaqaale inaysan u haynin, in la caawiyo inay ninka usoo aaday, laakiin ninkaas wuu ku dulkaajay, si bili-aadannimo ka baxsan buu oola dhaqmay, weji gabax buu ku riday, sharaf dil buu ku riday, wuu ceebay. Ayadoo yayax yay carartay oo oohintii gurigeeda kula laabtay. Dadka Soomaaliyeed ee muuqaalka gabadha daawanaya ee arkahaya, ha la caawiyo gabadhaas, ha loo gurmado. Aminka horeba lacag uley muunsiinin Soomaalinimada ama lagu caawiya lahaa waa sidiqo. Haddaad lacag la baxdo ood maamadaa siiso, waxay ku noqon akhriya adduunka sidiqo, waxbay ku tahay, sharafna way kuu tahay iyo karaamo. Uu ninkaas munaafiqa ee Ilaahay ka furtay ee xadhigga muslimka gooyey ay arxan usoo raadsatay ee sidaa uu oola dhaqmay, wuxuu ceebeeyey sharafta qabiilka uu sheeganhaye ee uu ku faano ee faraha badan oo dhaqanka aan lagu aqoonin wuu ceebeeyey. Waxaa kaloo uu ceebeeyey sharafta ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha aan sidan oola dhaqanin oo xishmad iyo ixtiraam gabdhaha u muujiya ayuu ku dheelay oo raggu ku ciyaaray. Wuxuu ku dheelay diinta Islaamka oo dadka muslimka inay iskaalmeeyaan oo gamcaha isqabsadaan, ayadana wuu ku dheelay. Sharafoo dhan buu ku dheelay ninkaas. Marka waxaan leenahay waa inagumeed baan leenahay, waa nacas baan leenahay, waa doqon baan leenahay. Nina ma oho, annaga oo aan famil u hadlaynin, annaga oo aan u hadlaynin wax kale, ninkaas waxaan leenahay si xun buu oola dhaqmay. Hadda ka hor sidanoo kale uu sameeyey. Gabadh baa soo qabsatay, Hargeysaan joogaa bay tiri. Gabadh Isaaqaba yaa tahay buu ku dhahay. Horta dadku qabiilkooda weydiiya naar alla geligu, inkastoo maamadan uusan weydiin, laakiin iyadu ay horey ka sheegtay oo ay tiri hadhow intuu kolaba waa bacawadaweyda qabiil iyo balaayo intuu ku weydiin lahaa, adigu kala hortago qabiilkaada, bal usii sheeg inuu ku soo dhaweeyaa oo yar qabiil ahaan uu kugu soo dhaweeyaa. Marka ayada qabiilkeeda soo hormarisay, xitaa gabadheeda qabiilkeeda soo hormarisay, ayadoo intaa naf ka raadinaysa amuu qalbigu uu kuu jilciyaa oo nin uu ku yar naxaa, maadaamuu qabiilaysta ay ku ogey, laakiin naxariis kamaysa helin. Sidan oo kale marka gabadha Isaaqeed yaa tahay buu ku dhahay. Isaaq baanay ku tiri. Maxaad rabtaa walaalo? Waxay tiri hooyaday baa iga xanuunsan, kansar baa iga hayo, tabar ma hayo, way jiiftaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy. Markaasa beerkaa ku xanuun gabadha si macaan bay olash, hooyaa iga xanuunsan, kansar baa iga haya markay tiri, oo gabadhii beerka u xanuun iyo wuxuu inaa tag meelaha iyo annaga maxaan Isaaq wadaagnaa, xabad baa naga dhexaysa, tagnaya. Wuu ku jaray. Dadka Soomaaliya aad bay uga xumaadeen. Maantana waa tii labaad oo usaa ku samaynaya. Haddana dadkii Soomaali waxay ku maada madax kuu muuqda iyo midisaa weli midna lama daayo. Maamaahdaa dadka yaqaano af Soomaaliga yaqaano way garanhayaan. Haddaan kuwa kale usii macneeyo oo ciyaal xaafadda waxaa ciyaal canjeelada haddaan u macneeyana, waxaa laga waadaa madax kuu muuqda qofku hadduun wax qabad lahayn, faa'iido uun lahayn, wax tar lahayn, waxbaba uunsa ahaynba, balse guriga uu kuu dhex joogo mar daa'im hadal lagama daayo. Adoo la hadlay baad arkay, war hebelow, adoo dha war waxay waxa mas adoo dhahay un, markaasay kuusoo dhici haddana inuu waxba ahayn. Midi saawira waxa laga wadaa midi aan af lahayn. Hadday meesha kuu taalo ood rabta inaad wax jarjarato, wuxuu noqdoba, ood raashinkaadi karsanayso, hilibkaadi jarjaranayso, qudaartaa jarjaranayso, midi kale aadaha iyada ay ku ag taalo, naf baad ka raadin, waa soo qaad, waxay rabaa inaan jarta, waa iskaga dayi, mar kale waad ku fiirin. Marka Soomaalida maamahda uga dhamaysa waxay dhaheen madax kuu muuqdo iyo midi saawira midna lama daayo. Wixii hadda way ku ag yaallaan, dan baa kaa soo geli, waa soo qabsan. Kan waa un sidii oo kale. Dadkii Soomaaliyeed oo weliba dumarkii u badan baa soo raacay.
Oo weliba dumar kale ma soo raacaane, kuwaa usoo raaca qabiilnimo oo intaa kusoo raaca. Laakiin maanta maamadan ma meel saa lagula hadlo oo afkaa lagu dhaho ayuu ninkaa iyay joogtay, maysa joogin. Jiidhka bini-aadamku meel ka dhaqo, ilmihiibaa ooyi, hilibkaada kaa soo go'ay, way adkaysan laada, habeenkii ma seexato, way oydaa. Markaasu wuxuu leeyahay nanaga tag. Marka waxaan leenahay ninkaas si xun buu oola dhaqmay. Waxaan leenahay Xuseenow, intaas kaga dhex baxda TikToka, shaqayso oo tareega qaadoo ragga facay way shaqeeyaane, ka dhex bax qayladani waxaad ku jirta. Iimaanka Allah kaa qaadee, aabbaha iyo hooyada guryo u dhis oo cunugiina beel fiican u dir. Nacas baa tahay, si xun baadna oola dhaqantay maamada. Ummadda Soomaaliyeedna waad ceebaysa. Waxaan ka raaligelinaynaa maamada Soomaaliyeed sharaf dhaca uu ku sameeyey ninka ragga Soomaaliyeed iyo dadka qabiilka ee uu kasoo jeeda ee la dhahayo warma sidan bay ahayn. Laga yaaba inay dadka kuwa aqliga ku yaryahay inay dhahaan oo hadhow ay u caayaan qabiil ahaan. Intaba yaan ka raaligelinaynaa. Waa nacas, ragga Soomaaliyeedna ma matelo. Maamadaas hal caawiyo.